Maraykanka ayaa ku eedeeyey ciidamada Rwanda iyo jabhadda M23 in ay mas-uul ka yihiin duqeyntii lala beegsaday xerada barakaca ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Ugu yaraan 9 qof oo ay ku jiraan 7 caruur ah ayaa waxaa lagu dilay duqeynta ka dhacday xerada Makunka ee bariga magaalada Goma Jimcihii toddobaadkii lasoo dhaafay. Ciidamada Kongo iyo xoogaga Ma 23 ama M23 ayaa midba midka kale ku eedeeyey weerarka halkaasi lala egtay. Rwanda oo xuduud la leh dowladda Kongo ayaa si weyn loogu eedeynayaa inay taageerto jabhadda Ma 23, waxayna eedeynta Maraykanka ku tilmaantay wax lagu qoslo. Afhayeen u hadlay dowladda Rwanda oo lagu magacaabo Yolande Makolo ayaa sheegay in ciidamada difaaca Rwanda ee loosoo gaabiyo magacooda RDF ay yihiin ciidan xirfad leh oo aan weligood weerarin xerada barakacayaasha gudaha ee loosoo gaabiyo magaceeda IDP. Duqeyntan ayaa imaaneysa maalmo kadib markii dagaalyahanada M23 ay sheegeen inay qabsadeen magaalada Rubaya oo ah meel ku ah macdanta ama hodan ku ah macdanta laga sameeyo taleefanada gacanta iyo bateriyada baabuurta korontada. Jabhadda M23 ama Ma 23 ayaa waxaa la aas-aasay sanadkii 2012 si ay u difaacdo qowmiyadda lagu magacaabo Tutsiga ee ku nool bariga waddanka dowladda dimuqraadiga ee Kongo, kuwaas oo muddo dheer ka cabanayay cadaadis iyo takoorid lagu sameeyo dadkaasi. Sidoo kale qowmiyaddan ayaa waxa ay degaan waddanka Rwanda, halkaasi oo dagaal lagu halaagmo oo ka dhacay, kaas oo dhex maray Tutsiga iyo qowmiyadda kale ee Hutsiga loo yaqaano.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?